Warbaahinta waddanka Belaruus ayaa baahisay kulan dhex maray madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, inay si gaara uga wada hadleen arrimo la xidhiidha in Etoobiya ay hesho bad. Warbixin ay warbaahinta dalka Belaruus ay ka diyaarisay kulan dhex maray madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa ay ku sheegtay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uu madaxweynaha dalka Belarusiya Alexander Lukashenko uu weydiistay inuu ka taageero sidii Etoobiya ay bad ku heli lahayd, weliba si gaar ah badda Casa. Muuqaalka la baahiyey ayaa Abiy Axmed waxa uu ku leeyahay Etoobiya waxay u baahan tahay inay hesho bad, weliba awood u hesho inay qayb ka hesho badda Cas, oo uu sheegay inay tahay marin biyood muhiim ah. Arrintaas ayuu ka codsaday madaxweynaha waddanka Belaruus Alexander Lukashenko inuu gacan weyn ka geysto, islamarkaana uu aada ugu ololeeyo. Waxaa sidoo kale Abiy Axmed uu sheegayaa in Etoobiya marka loo fiiriyo oo ah waddan ku yaala Geeska Afrika, dad badan ay ku nool yihiin, muhiimna u ah wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale ganacsiga gobolka Geeska Afrika, markaan ay ka dhiman tahay oo keliya in Etoobiya ay bad hesho, taasoo uu sheegay in dowladda Belaruus ay qayb weyn ka qaadan karto sidii Etoobiya ay qayb uga heli lahayd badda Casa. Madaxweynaha waddanka Belaruus Alexander Lukashenko oo isna sidoo kale arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in Etoobiya ay muhiim u tahay wadamada qaaradda Yurubta fog, islamarkaana dhinaca kale marka loo fiiriyo ay saaxiib dhow la noqon doonaan, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu soo hadal qaaday in Etoobiya ay markan fursad badan u heli karto inay bad hesho. Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn waxay aada u naawinaysaa inay qayb ka hesho badda Soomaaliya, waxaana ay heshiis bilowgii sanadkan la gashay Somaliland, laakiin heshiiskaas ayaan dhaqan gelin kadib markii dowladda Soomaaliya ay si weyn uga hortimid. Sida ku qoran heshiiska isafgaradka ah ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, meesha laga siiyey badda Etoobiya waa qayb ka mid ah badda Seylac oo qayb ahaan badda Cas ah. Muddo qarniya ah ayay Etoobiya naawinaysaa inay hesho qayb ka mid ah badda Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hore u sheegay inuu geed dheer iyo geed gaaban uu u fuuli doono sidii Etoobiya ay bad la-aanta uga bixi lahayd.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.